Runtii waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay ardaga 12 sano soo waxbaranayay. Waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay macallinka 12 sano soo waxbarayay ee ku dadaalayay ee wakhti gelinayay. Waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay waalidka sharafta badan ee qiimaha badan ee 12 sano idinku soo dadaalayay, hiil iyo hooba idila garab taagnay. Runtii waa maalin isgoys ah. Isgoyskan wuxuu go'aamin doonaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga inta ka dhiman. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad u dhabar adeegtaan imtixaankaas aad wakhti soo geliseen, aad naftiinna aad aamintaan, kalsooni aad muujisaan. Degmada Buuloburte waxaa sharaf weyn u ah intaanoo arday ee qurux badan ee wejigooda quruxda ay ka muuqato ee halkan taagan inay maanta ay u fariisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2022, 2023. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay ardadan qiimaha badan inay maantay ay soo gebagabaynayaan waxbarashadoodii iskuulka. Waxaan rajaynay inaad waxbarashadiina hore aa u sii wadataan, heer jaamacadeed aad gaartaan. Runtii hadda ayay kow idii tahay himilada mustaqbalkiinna. Waxaan rabaa inaad waxbarashada aad ku dadaashaan. Waxaan runtii aan idinkula dardaarma inaad ilaalisaan qiimaha iyo sharafta degmada Buuloburte ee degmada faca weyn. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inaad tihiin dadka Soomaaliya inta gobol ee imtixaanka laga gelaa dadka ugu aqoonta badan inaad tihiin aan ku kalsoonahay. Waxaan rajayna inaad kaalimaha sare aad soo gashaan, degmadana aad qiimaha iyo sharafteeda aad kor u qaadaan, degmada Buuliburtana aan ka helno arday kaalimaha hore soo gala haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, ma dheeray doono, wakhtigaa kooban. Imtixaankii ayaa idii bilaabanaya saakay. Waxaan rabaa inaadan cabsannaha, waxaa rabaa inaadan welwelinnaha, waxaa rabaa inaad dhiiranaan iyo kalsooni aad muujisaan. Wixii 12-ka sano aad soo baranayseen wax ka beddelan warqadda kuma qorno. Warqaddaas iyo cilmigiinna iyo aqoontiinna iyo gacantiinna inaad ku kalsoonaataan. Waxaa rabaa inaad juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseen inaad ka mara dhalisaan, aadan cabsannaha. Dadka qaar waxa waaya cilmiga ayagoo ku jiray waxay sameeyaan warqadda markii la hor keeno wixii dhalaa duula. Marka ilaa cabsida iyo fuliidnimada layska dhaafo, wixii la soo akhriyey meeshay ku qoran yihiin, su'aalihii iyo jawaabihii iyo wixii dhan maskaxdiinna ku jiraan, inaad ku kalsoonaataan, halkaasna aad ku qortaanoo meel bannaan aadan ka teginna. Runtii aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.